Maamulka Hirshabelle ayaa hay-adaha deeqbixiyaasha waxa uu kala hadlay wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqday Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Kulankan oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa fatahaada kusoo laalaabata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku qabsoomay aaladda dhinaca internetka ah, waxaana ka qayb galay kulankan wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle, wasiirka howlaha guud, xubno ka socda guddiga fatahaadaha, injineero iyo hay'ado ka socda Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cadow, waxaana warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay kulankan.
Raxiim. Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyay annagoo wafdi culusna na sugayo inaan halkan ku shirno, wasiirada qaar ka mid ah oo aniga iyo wasiir Jaamac oo ah wasiirka howlaha guud, ganacsatada oo guddoomiye Xaaji Dhagaxow inuu soo dirshisay oo ah Maxamed Ibraahim Cismaan Makraan, iyo injineerada mid ka mid ah, iyo Xamar oo injineer kaloo asna Cali Lumbe oo asna shirki kasoo qayb galay. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay FAO, waxaa kasoo qayb galay UNSOM, waxaa kasoo qayb galay OCHA, hay-ado badan oo wada intersaaraynay. Waxaa annaga aan diiradda saarnay, maadaama hadda ay Octoobar soo dhowdahay, in shaqadaani si deg deg loo bilaabo. Waxay naga ballan qaadeen in laba loo kala qaado, inay sameynayaan assessment deg deg ah 60 sites oo annaga oo aan is leenahay biyaha waa looga xiri karaa ayaan ka wada hadalnay. Muddo badan nagu qaadatay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa, maadaama ayaga naga arkeen in naga go-an tahay ee Hirshabeelle, dowladdii dhexe, ganacsatadii waxaa Dhagaxoo guddoomiyaha inaan isku page nahay oo wixii hore loo samayn jiray inaysan loo samaynaynin. Waana isku tashanay. Hadda xoogaa lacagna waa haysanaa, shaqo horena waa bilaabatay. Isku soo wada duub, waxaan diyaar u nahay in Beledweyne Ilaahay subxaana Allahu tacaala ayaan ka baryeenayn, laakiin annaga xaggeenna wax alla wixii annaga aan kari karno inaysan halkaan mar dambe biyo aysan soo gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.